بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidnillaahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmayaa Suuratu Yuusuf, oo suurad ah markaa maki ah, kana mida suwara ku bilaabma alxuruuf almuqataca, aayaadkeeduna ay yihiin 111 aayadood. Suuraddu sida magaceediiba uu yahay waxay ku saabsan tahay, ama suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisii, si gaar ahaana isaga, si guud ahaana qoyskii Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam, iyo si markaa gaar ahaaneed Nebiyullaahi Yuusuf waayihii markaa ku xeernaa yaraantiisii ilaa maalintuu markaa weynaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda arrimaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Allah waxau uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkaasoo almubiini wax caddaynaya. Innaa anagu ansalnaahu, waa soo dejinnay kitaabka, qur'aanan xaala uu yahay mid la akhriyo, carabiyan, luqada carbeed markaa ku soo degay, lacallakum tacqiluuna, lacallakum tafhamuuna, saa u fahantaan. Naxnu naqusu calayka, nebi alla, waa kaaga qisoonaynaa, axsana alqasasi, qisooyinkii ugu wanaagga badnaabaa lagaaga warrami, bimaa awxaynaa ilayka, ay bisababi iixaa'inaa ilayk, waxyiga aanu kuu waxyoonayna sababtiisa, haada alqur'aana, qur'aankan, walxaal in kunta aad ahayd min qablihi, qur'aankan hortiina, la min alghaafiliina, kuwa aan waxba ogeyn, ee bimacnaa qisooyinkan iyo waxyaalaha aan war u haynin. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda markuu ku bilaabay Rabbi xuruufta muqadaca ee alufka iyo laamka iyo ra'da leh, Rabbi waxau uhi: tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Taasi oo markaa waxay xuruufta muqadaca ama suuradda lafteedu waa aayaatu lkitaabi almubiin, waa Ilaahay kitaabkiisa, kitaabkaasoo waxaa caddaynaya aayaadkiisi weeye. Macnaa suuraddan Suuratu Yuusuf ama waxa weyaan xuruufta muqadaca ahi waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisana wax caddaynaya, wax kala saaraaya aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. Oo kitaabka de waa mubiinoo yubayinu alxaqa min albaatili, xaq iyo baatilkiibuu kala caddaynaya, awaamirtii iyo manhiyaadkiibuu kala sheegaya, waxa uu kala sheegaya waxyaalihii xuduudda ahaa, waxaasoo dhan buu kitaabku kala saarsaaraya. Allah wuxuuhi: innaa ansalnaahu, qur-aankii waa soo dejinay kitaabkii, qur'aanan xaalo uu yahay ee maqru'an, mid la akhriyo, oo carabiyan, ay bilisaanin carabiyin, luqad carbeed ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Oo aayaadkan oo kale culummadu markay fasirayaan halkan oo kale waxay isweydiiyaan: qur-aanka ma ku jiraa lafdi aan carabi ahayn oo cajami? Culimmada qaar waxay yidhahdaan haya, waa ku jiraa, waxaanay soo qaataan asmaada markaa waxay cajamigii ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala asmaadooda oo kale. Aimada qaarna waxay leeyihiin asmaada lafteeda mucarabahoo la carabiyeeyo, markii dambe carabi noqotay. Markaa qur-aanka kariimka waxaan carabi ahayn kuma sugna. Markaa qolooyin iska waxaad mooddo markaa qowmiyad soomaalinimo inay ku jirto ayaa waxay keenaan ereye ay yidhaahdaan oo af Soomaali weeyana qur-aankaanu ka helna, markaasi ereyga waaq la yidhaahdo iyo ereyo noocaasay markaa keena. Markaa qur-aanka luqadaan markaa waxa weeyaan dee carabi ahayn ma ku jirtaa? Luqadii waqtiguu qur-aanku soo degayay jiray mise kuma jirta ayaa markaa la isweydiiyey. Oo ma carabi saafiya baa qur-aanku wax kale kuma jiraan, mise ereye luqadaha waqtigaa jiray ayaa ku jira? Iska daa luqad markaa dee welido waqti dambe markaa timo, xilliyada dee luqad jirtay marka aan ahayn. Allah wuxuuhi: lacallakum tacqiluun, lacallakum tafhamuun, saa qur-aankii u fahantaan, awaamirtiisa iyo axkaamtiisa iyo xuduuddiisa, waxyaalaha usuushiisa iyo furuucdiisa, saa qur-aankii u kala fahantaan oo Ilaahay subxaanahu wa taala waxyaalahu qur-aanka ka warmay a u garataan baa laydinku soo dejiyey. Lacallakum tacqiluun waxay culimmada qaar ku fasileen oy ku macneeyeen inay tahay lacalla markaa likay tasdaada quluubukum, likay tasdaada cuquulukum, cuquushiinu siday u siyaado oo cuquushiinu ay u korodho ayaa Ilaahay qur-aanka u soo dejiye. Oo qofku qur-aanka qaariga qur-aanka akhriyaayo ama xifdiya ama macaanida qur-aanka garanaaya, waxaa kordhaya markaa caqligiisa ayaa siyaada. Waayo waxaa la ogyahay caqligu siduu qofka bini aadamka jidhkiisuba u xoogaysto, oo hadduu qofku jimicsado, birayo waxaa qaadqada, muruqiyo waxaa u yeesho, ayaa maskaxdana haddii Ilaahay shareecadiisa aqoon ay u yeelato waxay noqonaysaa maskax markaa ka xoog roon oo ka markaa siyaadsan cuquusha dadka kale.
Allah wuxuu uhi: naxnu naqusu calayka, nebi Allah, waa kaaga qisoonayna, axsana alqasasi, qisooyinka kuwii ugu wanaagga badnaa, bimaa waxaynaa ilayka, bisababi iixaa'inaa ilayka, waxyigaanu ku waxyoonayna sababtiisa, haada alqur'aana, qur-aanka, wa in xaalin kunta aad ahayd min qablihi, qur-aanka horti, la min alghaafiliina, mid aan waxba dee qisooyinkan iyo arrimahan aan kala socon. Haddaba halkan waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay qisadan uu ka qisoonaayo oo waxa weeyaan ah markaa qisada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam inay tahay markaa axsanulqasas, qisooyin laga warramo qisada markaa waxa weeyaan ugu qiimaha badan. Sababtuna waxay yidhahdeen culimmadu, waxaa ku sugan bay yidhaahdeen kow qisasul ambiyaa, Nebiyullaahi Yacquub iyo deynankiisii Yuusuf horta qisooyinkoodii baa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan markaa siyarulmuluuk, boqorrada iyo taariikhdoodii wax ka mida. Waxaa ku sugan kaydu nisaa, dumarka iyo xadhig maleegooda ayay wax markaa ay kaga sugan yihiin. Waxaa kaga ku sugan arrimo marka hore si u eeg oo haddana caaqibatulumuur markaa si kale noqda. Waxaa kaloo ku sugan tacbiiru ru'ya, riyada iyo tafsiirkeeda ayaa suuradda ku suganoo markaa aynu arki doonno. Markaa sidaasaa Ilahay wuxuu ugu sugay axsan alqasas, qisooyin laga warramo ta ugu qiimaha badan inay tahay. Allah wuxuu: alif laam ra, allahu aclamu bimuraadihi bihadi alxuruuf almuqadaca. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkaasoo almubiini waxaad caddaynaaye. Inaa anzalnaahu, nebi alla, waa soo dejinnay kitaabkii, qur'aanan xaalow yahay qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan carabiya, lacallakum tacqiluuna, saa u fahantaan. Naxnu naqusu calayka, waa kaaga qisoonaynaa, axsana alqasasi, qisooyinkii ugu wanaagsanaa ayaanu kaaga qisoon, bimaa awxaynaa ilayka, bisababi ixaayinaa ilayka, waxyiga aanu kuu waxyoonayna sababtiisaanu kugu qisoonaynaa, haada alqur'aana, qur-aankan aanu kuu waxyoonayno, walxaal in kunta aad ahayd min qablihi, qur-aanka hortii, la min alghaafiliina, midaan wax badan la socon oo dee waxaan qur-aanku uu sheegay waxba aan ka ogeyn baad ahayd baa nabiga lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuuhi: id qaala ay awxaynaa ilayka, waa kuu waxyoonayna, id xilli qaala uu yidhi Yuusufu, Yuusuf, liabiihi, aabbihii uu kuri: yaa abati, aabba, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, 11 kowkaban, waxaan arkay 11 xidigood, iyo washamsa, qorax, iyo walqamara, dayax, ra'aytum, waxaan arkay sia lii saajidiina, kuwa aniga ii sujuudaay. Qaala Yacquub wuxuuhi: yaa bunaya, ilmahayagoo, laa taqsus, ha qisooni, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, walaaladaa ha u qisoonin oo ha uga warrami, oo fayakiidu laka, ay kuu maleegaan, kaydan, xadhig maleeg. Ina shaydaana, shaydaanku, lilinsaani, insaanka, caduwun, cadow uu yahay, mubiinun, cadaawaddiisu ay caddahay. Wakadalika, sidaasubuu yejtabiika rabbuka, rabbigaa uu kuu dooranaya, wayucallimuka, waana ku baraya Ilaahay, min taawiili alaxaadiid, ay min tafaasiiri alaxaadiidi, axaadiidta markaa tafsiirkeedana Ilaahay waa ku baraya. Wayutimu nicmatahu calayka, nicamkiisana korkaaguu taam yeeli, iyo wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquub, kamaa atamahaa, siduu Ilaahay u taam yeelay, calaa abaweyka, labadaadii aabbo, min qabli, hore, labadaasoo Ibraahiima wa Isxaaqa ahaa. Ina rabbaka, rabbigaa, caliimu, waa ku cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan weeyaan Ilaahay. Halkan Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa manaam arkay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: id qaala Yuusuf liabiih, Nebiyullaahi Yuusuf baa wuxuu ku yidhi aabbihii. Marka idan in loo soo qadaro udkur la yidhaahdo, udkur, nebi alla, waxaad xustaa, id xilli qaala uu yidhi Yuusufu, Yuusuf uu yidhi, iyo naxnu naqusu calayka, waa kaaga qisoonaynaa, id baanu kaaga qisoonaynaa, qaala Yuusufu, Yuusuf uu yidhi. Labadaba culimmadu way sheegaan. Waxaanu kaaga qisoonaynaa xilliguu Yuusuf ku yidhi aabbihii: yaa abati, aabbay buu yidhi. Marka aabbo, innii ra'aytu, waxaan anigu arkay, 11 kowkaban, 11 xidigood, iyo washamsa, qorax baan arkay, iyo walqamara, dayax. Markaasaa meesha waxa qadaran kayfa ra'aytuhum, oo sidaad u aragtay. Ra'aytum lii saajidiin buu yidhi. Marka waxaan u arkay iyagoo ii sujuudaya. Wada ra'ayta laba jeer baa la soo celiyey. Id qaala Yuusuf liabiihi, wuxuu yidhi aabbihi kuri: yaa abati, aabboy, innii ra'aytu, waxaan arkay, 11 kowkaban, 11 xidigood baan arkay, washamsa, qoraxdii, walqamara, dayaxa, intaasaan manaam ku arkay. Markaasuu ku yidhi Yacquub: kayfa ra'aytuha, ama kayfa ra'aytuhum, saad waxyaalaha aad sheegayso ee sujuuda ayaad u aragtay? Wuxuu yidhi: ra'aytum lii saajidiina. Waxaas aad u aragtad ku riyootay, waxaan u arkay iyagoo ii sujuudaayo. Ra'aytum waxa loogu celiyey bay yidhahaan culimmadu, damiirka had iyo jeer loo celiyo waxyaalaha caqliga leh, dee ficilkii ma iyo caqilkay samaynayeenoo saajidiin weeye. Ilaa haddii kale waxyaalaha aan caqliga ahayn jamacooda damiir mu'anathaa loo celiya, ra'aytuhaa bay noqon lahayd. Marka ra'aytuhaa, waan arkay, waxaa la soo sheegay madkuuraadka oo lii saajidiin, lakiin maadaama sujuud samaynayaan oo sujuuduna ay ka dhacdo waxyaalaha caqligale ay ka dhacdo, sidaasaa markaa waxa weeyaan loo yidhi markaa ra'aytum lii saajidiin. Sidaasaa horta Nabiyullaahi Yuusuf Aabbihii manaamka uu arkay ayuu markaa u sheegay. Waxaana Nebi Maxamed uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ru'ya alambiyaa'i waxyun. Inkastoo Nebiyullaahi Yuusuf xilliga aanu nebi ahayn, haddana dee riyada ambiyadu waa waxyi. Qofka muuminkana riyadiisu in badan bay markaa run sheegtaa. Qaala wuxuu ku yidhi Yuusuf aabbihii markaa Yacquub baa odhanaya: yaa bunaya, ilmahaygoo, laa taqsus, ha warramin, ru'yaaka, riyadaada, calaa ikhwatika, cidna ha u sheegin, walaalada ha u sheegino, fayakiiduu laka, ay kuu maleegaan, kaydan, maleeg. Ina shaydaana, ninka shaydaan leh, lil insaani, insaanka, caduwun, cadow buu yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Haddaba halkan Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam riyadan waxbuu kala soo dhex baxay. Wuxuu kala soo dhex baxay 11 wiiluu lahaa ayaa markaa jiray. Waxaa kaluu kala soo dhex baxay qoraxdu inay markaa ay tahay markaa Yuusuf hooyadii ama aayadii ay tahay. Waxaa kaluu kala soo dhex baxay dayaxana inuu Nebiyullaahi Yacquub yahay. Marka ciddan u khuduucaysa Yuusuf ee qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaalihi inay tahay ayo inay tahay waxa weeye qoyska reer Yacquub inay yihiin. Yuusufna xilligaa waxay culimmadu leeyihiin carruurtay Nebiyullaahi Yacquub mid unbaa ka yaraa. Marka manaamkii markuu sidaa muuqaalka manaamkii uu yeeshay, waxaa kaloo ka muuqata walaaladii niman riyada tafsiirkeeda yaqaan inay ahaayeen. Oo markanu leeyahy laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan, bimacnaa riyada tafsiirkeeday garan doonaanoo deedna way kuu xadhig maleegi doonaan. Oo waxay odhan doonaan markay 11-ka inan iyagu 11-kan xidigood iyagu isku fasiraan, qoraxda iyo dayaxna labada waalid ku fasiraan, dee nin markaa kor maray oo ay u khuduuceen oo madaxay u foororiyeenoo saasay u arkayaan. Marka maadaama sidaas ay tahay, riyadaadan manaamkanaad aragtay cidna ha u sheegi, waayo manaamku dee macne ayuu le, macnina way garanayaan. Haddii aad macnaha ay fahmaanna, fayakiidu laka kaydan, way kuu xadhig maleegu, inay ku dilaan ama ku dhibaateeyaan bay isku dayi doonaan. Ina shaydaana, ninka shaydaan leh, lil insaani, insaanka, caduwun, cadow buu yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Halkan waxyaalaha laga qaata dee axkaam fara badan baa ku sugan. Horta suuradda waxaynu ku arki doonaa riyooyin dhowra oo waxa weeyaan ilaa gaadhaya afar riyo ayaynu arki doonaa. Riyada koowaad waa tan. Riyada labaadna waa labadii inanee markaa maxaabiista ahaa jeelka ku jiray ee waxa weyn midkood uu ku riyooday isagoo boqorkii waraabinaya, khamro waraabinaya, midna uu ku riyooday isagoo raashin madaxa ku sidoo shimbiro iyo mahaadku uu cunaayo. Riyada saddexaadna waxay ahayd markuu boqorkii arkay waxa weeyaan 7 sac oo shilshilis oo 7 caati ay cunayaan, iyo markaa sidoo kale inuu arkay markaa waxay markaa sabuul markaa waxa weeye hadhuur markaa akhdara oo waxa weeyaan markaa si fiican u baxay oo mid kaloo qalaalanay markaa uu cunaayo. Manaamka noocaas. Marka horta suuradda manaamiyada, weliba saddexda manaamiyadaas, afarta manaamba afarta way fasiran yihiin oo kana waa fasiran yahay. Labada dambe markaa inamada jeela ku jira aynu arki doonaana Nebiyullaahi Yuusuf baa fasiray. Boqorka isna aynu arki doonay waxa weye manaamka arkay Nabiyullahi Yuusuf baa fasiray calayhi salaam. Marka horta dee riyadu waxay leedahay macnay leedahay iyo tafsiir bay leedahay iyo ta'wiil, cid walibana iskuma qaado, waana cilmi markaa dee culuumta ka mida. Waxaanay tahay qofku haddaanu garanay inaanu isku qaadin. Xagga dambe aynu biidni illahi alkariim waxoogaa ka tiltilmaami doonaa riyada ku saabsan. Waxaa kaloo halkan laga qaataa nicamka Ilaahay addoonka uu siiyo, nicamka inta uu qarin karo inuu qariyo. Oo halkan yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, manaamkan Ilaahay ku tusay waa manaam qaali ahe, walaaladaa ha u sheegin buu Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi, Nabiyullaahi Yacquub inankiisii uu ku yidhi. Marka nicamka Ilaahay uu ku siiyo inaan dadka ku walacsan, hadday nimco dhaqaale tahay iyo hadday nicmo jamaal iyo qurux ay tahay iyo hadday nicmatu sixa ay tahay iyo hadday nicam kaloo Ilaahay uu ku siiye ay tahay, intaad qarin karto inaad qarisay ku qarsoonaato. Way Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: istaciinuu xawaa'ijakum bilkidmaan. Waxaa la nicamkiinna wadanii arrimihiinna waxa weeyaan u kaalmaysta qarinta baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faina likulli dii nicmatin maxsuudun, faina likulli dii nicmatin, mid kasta oo markaa waxa weeye nicmo u saaxiiba, maxsuudun, mid la xaasido weeye. Qof kastoo Ilahay nicamu siiyo cidun bay xaasidaysa. Waxaa kaloo laga qaataa halkan dadka isxaasida had iyo jeer inay dadka isugu dhow yihiin, walaalaha, ilmaadeerta, dadka ehelka, dadka jaarka, dadkaas isxaasid. Marka wuxuu hadda ummadaha kale lagama warramin, walaalada ha u sheegina ka qarso, fayakiidu laka kaydan, dabeedna ay kuu xadhig maleegaan xadhig maleeg. Xadhig maleegaasina xagguu ka imanayna? Shaydaana lilinsaani caduwun mubiin. Ninkii shaydaan la odhan jiray ayaa halkan fadhiyo, Walaaladii isku diraaya, dadkii jaarkaa isku diraaya, dadkii ehelkaa isku diraaya, ka xanaaqayo, odhanaya: muxuu walaalkaa kaaga sarreeyey? Muxuu kaaga dhaqaale batay? Muxuu kaaga ubad batay? Muxuu kaaga waxaa batay? Taasuu dee samaynaya shaydaanka. Marka maadaama sidaasuu yahay, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam inankiisu wuxuu faray inuu iska qarsado oo aanu cidna u warramin, cidna aanu u sheegin. Hase haatee sida ka muuqata qisada ribo waa baxday. Marka warkii Nebiyullaahi Yuusuf uu ka baxay oo cid baa ogaatay, waa tan keentay markaa marka dambe inay dee isku dayaan inay walaalkii inay dhibaateeyaan. Wakadalika sida Ilaahay riyadaa kuu tusay ayuunbuu yejtabiika rabbuka, Rabbigaa kuu dooranaya, nubu waa lagu siinaya, nebi baad noqonaysa. Wayucallimuka, Ilaahay waxaa kaluu ku baraya min taawiili alaxaadiidi, axaadiidta waxaa lagu fasiray alkutub asamaawiya, kutubtii samaawiga ahayde ka horreysay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa kaloo lagu fasiray markaa axaadiid, waxaa lagu fasiray riyadii ama aru'ya, riyooyinkii. Wayucallimuka, Ilaahay waa ku baraya min taawiili alaxaadiidi, axaadiidta oo riyadii ah tafsiirkeedana Ilaahay baa ku baraya. Wayutimu, wuxuu kaloo Ilaahay taamiyey nicmatahu calayka, oo mulkina waa lagu siinaya. Intaaba Ilahay waa isugu kaa daray. Kadalika yajtabika rabbuka, Rabbigaa saasuu kuu dooranaya, saa uu kuu doorto, riyadan kuu tusaa laguu dooranaya, nubuwa lagu sii, nebi baad noqonaysa. Wayucallimuka min taawiili alaxaadiidi, riyada tafsiirkeedana Ilaahay waa ku baraya. Wayutimu nicmatahu calayka, nimcadiisana wuu taam yeelaya korkaaga, oo dee waa kuwan walaaladaa kuu sujuudaaya ee kuu khuduucaaya. Markaa dee boqor baad xaggaana ka noqonaysa adiga iyo markaa korkaagu taam yeelaya, iyo wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquubba, oo iyaga laftoodu inay nimankan inay meel mansilo sare gaadhayaan ayaa dee ka cado. Innii ra'aytu 11 kowkaban, iyaga laftooda xidiga noqday, xidigay noqday. Xidigtu had iyo jeer xidigu waa waxa dee qaaliyo lagu hanuuno oo lagu jid maro oo jihooyinka lagu garto. Marka iyaga laftoodu inay ambiye noqonayaan oo loo waxyoonayo ayaa meesha ka cad bay culimmadu leeyihin. Waxaa halkan markaa maxaa hooyada qoraxda looga dhigay, aabbahana dayax loogu fasiray? Waxaa loogu fasiray shamsadu waa mu'anath, qamarkuna waa mudakar weey. Ha qoraxdu ay iska iftiin badnaato, hase hase xagga macnahay taaniid ka tahay oo waa dhadigo. Sidaasaa la yidhi. Markaa hooyadii ama waalidkii waa markaa hooyada ahayd ama haweenka ahayd waxa weeye waa qorax baa lagu fasiray, aabbihiina dayax baa lagu fasiray. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu nin baa u yimi, wuxuu: yaa amiira almu'miniin, manaam baan arkay. Wuxuuhi: manaamkaad aragtay muxuu? Wuxuuhi: laba ciidanoo isdilaayo, midna ay qoraxda hogaaminaysa, midna dayaxuu hogaaminayo buuhi. Laba ciidanoo meel isku laynaayo, midna waxaa la socday buu ihi waxa weeye dayaxa hor socday, midna qoraxda hor socotay. Markaasuu yidhi: adigu keebaad ku jirto? Wuxuuhi: ka dayaxaan ku jiray. Waxaa la yidhi markii dambe xilligii khilaafku dhex maray Mucaawiye iyo Cali, ninkii xagga wuxuu ku jiray xagga Mucaawiye biqudrat illahi alwaaxid alqahar. Macnaa nooc waxay manaamku kutusayaa in labadoodiba Mucaawiye iyo Caliba dad karaamo leh ay ahaayeen oo dee dayaano leh, maadaama dayax iyo qorax lagu markaa lagu shabahay. Hase ahaatee markaa dee way kala iftiin badan yihiin, wayna kala nafci badan yihiin qoraxda iyo dayaxu. Marka dee xagga fadliga Cali baa fadli badnaa radia allahu tacaala canhu. Ninkanna waxa uu sheegay markaanu qolada dayaxaan la socdayoo markii dambe qudrat illahi alwaaxid alqahar waxaa la sheegaa inuu xagga Mucaawiye uu ku jiray. Allah subxaanahu wa tacaala waxau ihi alif laam, Allah wuxuu ihi subxaana id xilli way wadkur nabi Allah waxaad xustaa id xilli qaala uu yihi Yuusufu Yuusuf liaabihi aabbihi buu kuri: yaa abati aabooy, innii ra'aytu waxaan arkay 11 kowkaban, waxaan arkay markaa 11 xidigood, washamsa qoraxdiina waan arkay, walqamara dayixi, ra'aytum waxaan arkay lii saajidiin, iyagoo markaa aniga ii sujuudaya ayaan arkay. Qaala wuxu uhi: yaa bunaya ilmaha iyagoo laa taqsus ha warramin ruyaaka riyadaada calaa ikhwatika walaalada ha u sheegi, oo fayakiiduu ay maleegaan laka adiga kaydan xadhig maleeg. Ina shaydaana ninka shaydaan leh lilinsaani insaanka caduwan cadow buu yahay, cadowgaasan mubiinun markaa cadaawadiisu ay caddahay. Wakadalika sidaasunbu markaa Ilaahay riyadaa kuu tusumu yejtabiika rabbuka Rabbigaa kuu dooranaya oo nebi ayaa lagaa dhigaya oo yucallimuka Ilaahay waa ku baraya min taawiili laxaadiidi, axaadiida tafsiirkoodana Ilaahay waa ku baraya riyada tafsiirkeedii. Wayutimu nicmatahu calayka, nicmadiisana korkaagu taam yeeliyo, mulki iyo waxaasaad heli, iyo wa calaa aali Yacquuba, reer Yacquuba waa taam yeeli, kamaa atamaha si Ilaahay nicamka ugu dhammaystiray calaa abaweyka labadaadii waalid min qabli hore, labadaasoo Ibraahiima Ibraahim iyo wa Isxaaqa ahaa. Ina rabbaka Rabbiga caliimun waa ku cilmi badan oo xakiimun xikmad badan. Waxyaalaha halkan laga qaato waxaa ka mid ah aadaabiyaadka dadka had iyo jeer ama waalidnimo ama waladnimo ay ka dhaxaysaa inay isugu yeedhaan waxa ka dhaxeeya. Inuu ilmuhu aabbihii ku idhahdo yaa abati, aabba inuu yidhaahdo.
Odayguna uu yidhahdo markaa, aabbuhuna uu yidhahdo yaa bunaya, ilmahaygiiyo, oo taasaa cilaaqada wanaajinaysa. Iminka Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii mu odhan yaa Yacquub mu odhan, ee wuxuuhi yaa abati, aabay. Nabiyullaahi Yuusuf Yacquubna wuxuuhi yaa bunaya, ilmahaygiiyo, sidaasuu yidhi. Sidaasaa markaa Nabiyullaahi Yacquub Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii uu ku yidhi. Waxaa kaloo dee ku sugan awowyaasha in aabba lagu tilmaami karo, oo kamaa atamaha calaa abawayka min qabl Ibraahiima wa Isxaaqa, oo Isxaaq Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yahay awow koowaad buu yahay, Ibraahimna awowgiisa labaad weeye. Marka in waali aabbaha aabba waali awowga in la odhan karo waa aabba la odhan karo. Allah wuxuu laqad kaana fii Yuusufa, Yuusuf waxaa idinku suganaya, ikhwatii, walaaladii, aayaatun, aayaad baa ugu sugan, lisaa'iliina, kuwa waraysanaya iyo kuwa wardoonkaa iyo kuwaan wardoonka ahayn labadaba. Id xilli bal xus qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkiiba, axabu ilaa abiina, aabbaheen loola kalgacayl badanya, minaa innaga, wanaxnu inaguna cusbatun, jamaaca ayaynuna, ina aabaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin, khalad ayuu ku sugan yahay, khaladkaasoo mubiinin cad. Iqtuluu, dila bay yidhaaheen, Yuusufa, Yuusuf, aw idraxuuha, ama ku ambiya, ardan ay fii ardan, dhul ku ambiya, yakhlu lakum, waxaa idiin cidloobi doona, wejhu abiikum, aabbihiin wejigiisaa idiin cidloobi doona, watakuunuu, waxaana noqon doonta, min bacdi qatlihi ama min bacdi markaa waxa weeye idraaxihi, markaa ambisaan, qowman, qolo ayaa noqon doonta, qoomka oo saalixiina wa wanaagsan. Qaala qaa'ilu minhum, nin ka mida ayaa wuxuu yidhi laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf yaan la dilin, ee waalquuhu, waxaa ku ridaan, fii ghayaabati ljubbi, ceel markaa gunta u dhiga, yaltaqidu ha qaadata bacdu sayaarati, musaafiriinta qaar ka mid ha helaane, in kuntum faacilna, haddaa kollayba samaynaysaan oo doonaysaan markaa go'aan ay idinka tahay ilmaha inaa abdishaan ama inaa isaga iyo aabbihii kala kaxaysaan, ceel ha lagu rido, sidaasay yidhaahda. Halkan Allah wuxuuhi laqad kaana fii Yuusufa, Yuusuf waxaa idinku suganaya, wa ikhwatii, walaaladii, aayaatun, aayaad baa ugu sugan iyo cibro iyay ugu sugan tahay, lisaa'iliina, kuwa nebiga weydiinaaye oo Yuhuudda weydiisaa la, inkastoo suuraddu ay Maki tahay. Waxaa kaloo dhamee nimankii Quraysheed ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi ma jiraan markaa ambiyadii hore waadiga ambiyada ka sheekeeyeen cid markaa dhibaatada nooca iyo noocaasa ay ku dhacdo? Haddaba waxaa Rabbi uu leeyahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaaladii aayaad iyo cibro ayaa ugu sugan lisaa'iliina iyo waligayri saa'iliina, dee labadaba, kana kii wardoonka ahaa markii hore iyo kaan waraysanayn, labadaba cibro ayaa ugu sugan. Marka nimankii dhallinyarada ahee walaala ahayd qaaluu ay wadkur bal nebi Alla waxaad xustaa id xilli qaaluu ay yidhahdeen la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkii, waa Banu Yaamiin baa la odhan jiray, ayaa axabu ilaa abiina mina, aabbaheen loogu kalgacayl badan yahay innaga, labadoodaasaa laynaga jecel yahay innaga, wa naxnu innaguna cusbatun, gaashaanbuur baynu nahay. Niman markaa gaashaanbuuroo tira leh oo bahina labay ahayd, bahina 10 bay ahayd. Marka waxay dhahdeen haddii cid la jeclaanaayo dee bahda 10-kaa in la jeclaado ama bahda hana qaadee raggeedu ay tamariyaan ee reeraha oodaan oo reeraha ay dhisaan, ay dhaqaan, ay raraan, ay dejiyaan, ay arooraan, intaa la jeclaaday ahayd. Laakiin laba yaryaroo waxa weeye carruura in iyaga laynaga jeclaadee sidaas sax maaha yidhaahdo. Marka waanaynu arki doonaa Nabiyullaahi Yuusuf Yacquub markay weydiiyeen inay hana raaco, wuxuu uhi waxaan markaa murugo gelinaysa an tadhabuu bih, inaad kaxaysataan ma ogoli buu ku yidhi, waan ka murugoonay. Marka waxaa ka muuqata Nabiyullaahi Yacquub inuu Yuusuf aada u jeclaa iyo inanka kaleba. Sababtuna waxay tahay bay culimmadu yidhaahdaan laba arrimood oo laba arrinta koowaad waxay ahayd bay yidhahdeen way rajoobeen iyagoo yaryar, rajay noqdeen, hooyadood baa dhimatay markii labadaa dhashay. Yuusuf baa weynaa, Banyaamiinna wuu ku xigay, markaa way rajoobeen. Waa talabaad dee reer way ugu yaryareen. Waxaana lagu yaqaanaa aabbaha ama waalidka waxaa ka mid ah had iyo jeer fitrada Ilaahay uu ku abuuray carruurtiisa had iyo jeer wuxuu ugu jecel yahay ama ka ugu yarba had iyo jeer ka agdhow oo had iyo jeer uu xanaaneeya ama ka ugu jilicsan, ama mudlaangara yahay ama uu lixaad la yahay, kaasoo had iyo jeer waa arkin hooyadu ay ka warhaynaysaa hadduu xanuun markaa qof lixaadle uu yahay. Sidoo kale hadduu yahay calaa sabiil mithaal qofkuu yahay qof yaroo markaa carruura. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Nabiyullaahi Yacquub dee carruurtiisu waa yaryaraayeen, markaasoo labadan way yaryaraayeenoo sidaasaa iyaga xanaano gaara in la siiyo ayay taasaa keensatay. Marka iyaguna de waa iska shaydaanku Nabiyullaahi Yacquub sheegaayo, waxbay istuseen, wallahi labadan la koolkoolinaayo meesha waa weliba siiba Yuusuf koolkoolin badan baa lagu haya. Aabbaheen markaa waa khaldan yahay bay yidhaahdeen, haddii cid la jeclaanaya innaga in layna jeclaada yahay. In aabaanaa aabbaheen la fii dalaalin, wuxuu ku sugan yahay khalad mubiinin cad. Marka dalaalkan hadday ula jeedi lahaayeen bay mufasiriintu yidhahdeen dalaal xagga diinta ah ee odhan lahayn diin ahaan buu u khaldan yahay, gaaloobi lahaayeen.
Waydee nebi dhanoo Ilaahay soo markaa dalaalku waa bimacnaa khata weeye, khata bay ku aabaheen waa khaldamay bay yidhi. Arrinta aabaheen sawaab kuma taagnee, waa ku khaldan yahay. Haye, maxaa xala? Xalkii waa kan marka: uqtuluu Yuusufa, Yuusuf hala dila bay yidhaah, aw idraxuuha, ama ku tuura Yuusuf, ardan ay fii ardin, dhul ku tuura, dhul cidlo ah ha la ambiyo ninka meelahaasu, ama haraad ugu dhiman ama gaajaa dili ama bahalaha wax cunaa cuni, ninkan aynu iska ambino inta goorgoor tahay. Haye, maxaa dhacay markaa? Yakhlu lakum, waxa idin cidloobi doona, wejhu abiikum, aabbihiin wejigiisu. Markuu cid kale waayo, Yuusuf laga qariyo, dee cidduu jeclaanaya waa idinka. Oo waxay ka dhigeen qof tusaale ahaan 100 halaad iyo in yaroo riyaa lahaayo, 100kii halaad intuu cadow ka dhacay riyihii yaraa uun raaca oo riyaha kolba dhinac u foofiya, saasay ka dhigeen. Marka sawir noocaasay sawireen, waxay yidhahdeen haddaynu Yuusuf meesha ka saarno, cidda muuqanaysa waa innaga, marka Yuusuf anbabax. Laakiin waxa weeye may dhicinti. Nabiyullahi Yuusuf Yacquub waa indha beelay, caashidii wuu joojin waayey. Inamaa ashku bathi wa xusnii ila Allah waclamu min Allahi maa laa taclamuun wabyadat caynaahu min alxusni. Waxa weeye nolosha way macaanan weyday. Marka nimankiisa nolosha idin macaanayn doonto oo markaa kan yar meela ka tuurtaan waxbaa hagaagi, may dhicin. Tu labaad bay sheegna: watakuunu min bacdihi qowman saalixiin. Ha isaga dabeed markaa ilmahan iska ambisaanna, dee Ilahay bay dida u toobadkeeni. Halkan maxaa ku sugan? Laba arrimood bay ku sugan tahay. Waxaa ku sugan intaanay dembaabinba horta inay go'aansadeen inay Ilaahay u toobad keenay doonaan. Waxaana yidhahdaan culimmadu, qof waa sifo fiicanoo qofka muuminka ay tahay inuu yeesho. Manaa had iyo jeer wax bini aadanka naftu waxay markaa ugu baaqdaa inuu shar sameeyo. Waxa qurux badan sharkaa dee inuu ka tago aanu samaynin, inaanu marka hore ku hamiyin ayaa qurux badan. Hadduu ku hamiyena isagoon samayn inuu ka tago, ya hadduu sameeyo ku dhaqaaqana inuu go'aansado Ilahay inuuga toobad keenayo, oo dee kuwa horaa ka khayr badan. Laakiin muxuu kani dhaamaya? Sharka samaynaya wuxuu dhaamaya ka samaynaya ficilkii samaynaya ku dhaqaaqaya, toobaddana aan xasuusnayn ama dembi inuu galay aan xasuusnayn, kaasuu dhaama. Marka haye, arrin kalena culimmadu way sheegeen, jiha kale mufasiriinta qaar baa kaega waxay yidhahdeen maya e watakuunu min bacdi qowman saalixiin waa isdhiirigelin, isku dhiirigelinaya. Kii xataa yaro baqanaye lahaa wartalo ma iska daysa, waxan waa share, ayaa la leeyahay waar maya, watakuunu min bacdi qowman saalix, wa tanshiid bacdihim libacdi, waa isku ka kaca, ka kaca, waa toobaddu waa furanta, in Allaha kafuurun raxiim. Markaynu ku hubsana halkaa gacmuhun baynu taagi bay yidhahdeen. Markaa dee waxaa ka muuqata marka waxa weeye dembiga shaydaanka adee jir durbaanada noocaasa dadka u garaaca, oo waxaa laga yahay dembiga inuu kugu dhiirigeliyo kudhi oo samee, Ilahay baa u toobad keeniyo. Waxaa halkan qaala qaa'ilu minhum, Yahuuda ninkan la odhan jiraa la yidhi, qaala qaa'ilu minhum baa wuxu uhi: laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf yaan la dilin, ee waalquuhu, waxaa ku ridaan, fii ghayaabati aljubbi. Jubbi waa ceelka markaan afkiisa la xidhin baa aljubbi la yidhaahda. Ghayaabana waa markaa waxa weeyaan waxay yidhahdaan waa kulamaa hayaba canka shay-an, waa wax kastoo wax kaa qariya ayaa ghayaaba la yidhahda. Marka fii ghayaabati aljubbi, markaa ceel wax qariya gunta ugu rida. Marka weliba ninkani firaasuu keenay wuxuu yidhi: yaltaqithu, waxaa qaadan doonta la bixi doonta, bacdu sayaarati, musaafiriinta qaar ka mida. Waddadu jid la maray ceelku ku yaalla, jidkaana dadkaa ka dhaansada. Marka waadaanta uu tuuro waxaa kala soo baxaan baaba laga yaaba hadduu nooliya uu soo qabsado oo saa ay u soo baxaan markaa ilmaha ama saqadhiisa iyo sawdkiisa markay dareemaan ay u dhaadhacaan oo ceelka ay gudihiisa galaan, ay soo saartaan iyagoo sidaa ku qaataan. Markaa dhul kale la tegi doonaano, markay la tagaan dee inaga ina dhaaf ninkaas. Marka waxay waddadaa waxay ceelashana waxay ku yaalleen waddo isku xidha Urdun iyo Masar, iyaguna waxay degeen meel Urdun iyo Masar u dhaxaysa. Marka ama qolo xagga Urdun u socotaa kaxaysan doonta ama qolo xagga Masar u socota. Marka Ilaahay wuxuu qadaray qolo xagga Masar u socota inay la baxaan marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Allah wuxuu: laqad kaana fii Yuusufa, Yuusuf waxaa markaa ku sugan iyo ikhwatii, walaaladii, aayaatun, aayaad baa ugu sugan, lisaa'ilina, kuwa wardoonka ee wax waraysanaya. Id xilli bal hadda xusa qaaluu ay ku yidhahdeen la Yuusufu, Yuusuf bay yidhaahdeen ba iyo wa akhuuhu, walaalkii. Id xilli qaaluu ay yidhahdeen la Yuusufu, Yuusuf iyo wa akhuuhu, walaalkii ba axabu ilaa abiina, aabbaheen loogu kalgacayl badan, minaa innaga, oo iyagaa laynaga jeceliya. Wa naxnu inaguna cusbatun, jamaaca ayaynuna, ina abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin, wuxuu ku sugan yahay khalad, khaladkaasoo mubiinin cad. Iqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha la dilo, aw idraxuuha, ama ku tuura ku ambiya, ardan ay fii ardin, dhul, yakhlu lakum wajhu abiikum, aabihin wejigiisa idiin gaaroobi, watakuunuu, waxaana noqon doontaan, min bacdi, ay min bacdi qatlihi, markaa Yuusuf dishaan, qowman saalixiina, niman wanaagsan ayaa noqon doonta.
Qaala qaa'ilu minhum, nin ka mida wuxu uhi: laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf ha dilina, waalquuhu, ku rida, fii ghayaabati ljubbi, ceelasha markaa wax qaryaha lagu rido. Yaltaqidhu, waxa qaadan doona, bacdu sayaarati, yaltaqidhu, ha qaataan markaa, bacdu sayaarati, musaafiriinta qaar ka mida ha qaataan, in kuntum faaciliina, kolleyba haddaa sidaas samaynaysa. Marka halkan dee horta xanaanayka bacdu shari ahwanu min bacdi, balaayooyinka isdhaama. Ninkii ha loogu shubo, ha la dilo iyo ceel ha lagu rido, rijo laga qabo inay cidi ka saarto, de way isdhaama. Marka labad marka la eega masiibada meesha taalla, ninkana ugu naxar, ugu turid badnaa, turid buu lahaa ninkan, waa u turay. Haddaba nimankani maxay jamacsadeen? Ilmo Yacquub waxay jamacsadeen arrimo fara badan. Laqad ijtamacuu calaa amrin cadiimin, nimankani waxay kulansadeen arrimo waaweyn. Qadiicatu raxim, qaraabo goyn, inay qaraabadoodii jareen, oo dee walaalkood iyo aabbahood waa qaraabo. Waxaa kale ay sameeyeen cuquuq alwaalidayn, labadii waalid in caaq lagu noqday, oo meesha markii ilmahoodii yara la ambinaayo ama ceel lagu ridaayo, dee waxa weeyaan waa arrin halisa weeye. Maxaa kaloo ku sugan? Qilatu ra'fati bisaqiir, ilmo yaroo 8 jir buu ahaa baa la yidhi ama 9 jir, tudhid la'aan. Ilaa had iyo jeer waxa bini aadamka lagu yaqaanaa ilmaha yar waxa qofka waxa shayga yar in loo tudho, oo waxa laga yaaba qofka isagoo ugaadhsanaya hadduu cawl weyn helo ama deero weyn uu helo inuu ugaadhsado, lakiin tu yaroo dhalatay hadduu helo inuu ka yara naxo u tudhayo, nintuluma iska daysa, waxbaa ugaadhsan. Waxaa kaloo markaa ku suganoo nimankani waxyaalaha dembigoodu kulansaday markaa ka mida, waxay kala saareen laba isjecel, laba qof oo isjecel, Nabiyullaahi Yacquub iyo waxa weeyaan dee inankiisii Yuusuf. Waxaa kaloo ku sugan aabbahood been bay u sheegeen, waxa weeye dee been bay sheegeen, waynu arki doonaa, iyagoo inankii bahal baa cunay bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo markaa ku sugan dee waxa weeyaan waxyaalo fara badanoo inay aabbahood ay tuhmeenay ku tuhmeen eex, oo ay ku waa eexda ay yidhaahdeen. Qaaluu dabeedna waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbay, maa laka, maxaa kole, laa taamanna calaa Yuusufa, Yuusuf aanaad noogu aaminaynin, wainaa lahu la naasixuuna, annagoo daacad u ah, daacad baan u nahay. Arsiluu, dir bay yidhahdeen, macanaa, macayaga, qadan berri, yartac, nala qadhaabsado, wayalcab, ha ciyaaro, ena raaci markaa, wainaa lahu la xaafiduuna, waana ilaalinaynaa. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Yacquub: innii la yaxsununii, waxay murugo gelinaysa, an tadhabuu bihi, inaad kaxaysataan, wa akhaafu, waxaanaan ka baqaya, an ya'kulahu di'ibu, yeygu inuu cuno, wa antum canhu gaafiluuna, idinkoo mooga. Qaaluu waxay: lain akalahu diibu, haddii inankaa yey cuno, wanaxnu cusbatun, annagoo jamaaciyo gaashaanbuura, innaa idan la khaasiruuna, dadaan waxba ahayn oo khasaaray oon macno lahayn baanu nahay bay yidhaahdeen. Nimankii halkan go'aankaa markii la gaadhay inankaa in la dilo oo meesha laga kaxeeyo oo isaga iyo odaga la isweydaariyo, waxaa dhacday dee haye waa in markaa la sameeya qorshe laga kaxeeyo Yacquub. Waxay dhahdeen: qaaluu yaa abaana, aabooy, maa laka, maxaa ku helay, ilaa taamanna calaa Yuusufa, Yuusuf aad noogu aamini la'da, maad Yuusufna raaci, wainaa lahu la naasixuuna, daacad baanuuna. Haye, muxuu Ibliis yidhi? Waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Ibliis markuu Aadam wacdiyaayey, Nabiyullahi Aadam geedka cunaa lahaa iyo Xaawa, waqaasamahumaa, waa dhaartay, inii lakuma la min annaasixiin, aan naasix idiin ahayo, nin naasixa la anagu ahayo, cadow idinmii. Marka had iyo jeer bini aadamku wuxuu ku soo dhuuntaa qofka daalimkii inuu naasix yahay, naasix inuu yahay qofkan daacadu yahay, wax hagaajinaayo, wax wadaayo, caynkaas samaynaayo, sidaas samaynaayo. Dee qofkuna had iyo jeer waxay idhahdeen bini aadanka qofka wax kale kugu soo dhuunta waa laga yaaba inaad dee wax iska ilaaliso, laakiin qofku hadduu nusxi iyo wanaag diineed uu kugu soo dhuunto, way adag tahay marka inuu iska ilaaliyo qofkuyo, waxaa laga yaaba dabinkaa u gasho. Arsiluu, sii daabay yidhahdeen, macanaa, macaga, qadan berri, yartac, ha qadhaabsado. Marka waxaa kaloo la yidhi ha markaa tartamo, ha nala ordo, wayalcab, ha nala ciyaaro, wayna lahu laxaafido, niman ilaalinayanoo gaashaanbuur ilaalinaysana waanu nahay. Nabiyullaahi Yacquub markii sidaa lagu yidhi, laba arrimood buu sheegay Yacquub. Wuxuuhi qaala wuxuuhi innii la yaxsunii, horta waxay murugo gelinaysaa, an tadhabuu bih, inaad kaxaysataan, oo markaa ficilkaa yaxsununii faacilkiisu waa an tadhabuu bihi, markaan wamaa dakhalat calayhi fi taawiili masdar faacil weeye. Waxay murugo gelinaysaa ay dihaabukum bihi, inaad la tagtaan oo ay kaxaysataan baa i murugo gelinaya. Waa mid weeye. Waa midda labaade, wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaakulahu diibu, inuu yey cuno, oo waxa dhulkaa yey badnaa, dhulkan ay ku noolaayeen ayay yeydu ku badnayd. Wa antum canhu haafiluuna, idinkoo moogan oo ka sii jeedo, oo de kolley waa walaalkiinoo nusaxo ayaa u tini, waa wanaagsantihiine, laakiin idinkoo wax kale mashquul ku ah inuu yeygu qaato. Qaaluu lain akalahu diibu, hadduu yey cuno ilmahan, wanaxnu cusbatun innaa idan la khaasiruuna, dee dad waxaba ma nihin markaa, dee wax jira ma nihin. Marka Halkaa iyaguna way is ammaaneenoo niman walaalku difaacaya inay yihiin. Qaaluu waxay dhahen: yaa abaana, aabay, maa laka, maxaa ku helay? Ayu shayin laka, maxaa ku ahaaday? Laa taamanaa calaa Yuusufa, Yuusuf aanaad noogu aaminaynin. Wainaa lahu lanaasixuuna, annagoo daacad u ah. Arsiluu, fasax bay dhaheen, macanaa macyaga qadan berri, yartac ha markaa waxaa qadhaabsado oo yalcab ha ciyaaree. Qaala wuxuu markaa: wainaa lahu laxaafiduuna, waana ilaalinana, xifdiyayn. Marka ciyaarta labaa loo qaybiyo: ciyaar mubaaxa iyo ciyaaraan mubaax ahayn. Marka ciyaarta mubaaxi dhibaato male, dee awlaad alambiyaa kaanuu yalcabuun, carruurta ambiyadu way ciyaari jireen. Walidalika ya calaamatu Ibn Alqayim raxmat ullaahi tacaala calayh kitaab lagu leeyahay carruurta uu ka qoray, walaa Tuxfat Almawduud fi Axkaami Almawluud baa kitaab aad u fiican oo tarbiyadda awlaadda iyo xuquuqda ilmaha markuu dhasho iyo waxyaalaha uu kaga warramaayo. Ayaa wuxuu odhanaya ilmuhu marka uu yar yahay saddex marxaladood buu ilmuhu maraa buuri. Marxaladda uu yar iyo carruurta yahay waxaa ka qaaliban buu yidhi waxa loo yaqaano cuntada. Waad aragta ilmuhu marka ilmuhu gurguuranaayo, wax kastuu qaaday afku geliya, hadduu dhagax helo, hadduu quraarad helo, hadduu waxaa helo, afku geliyo, kula carara. Marka wuxuu ilmuhu markuu xaaladdaa maraayo, hunguri weynaantu ay ka qaalib tahay, waxaa wanaagsan cuntada in loo ilaaliyo oo waxyaalaha dhibayana laga ilaaliyo, xaggaa laga eego. Markuu yaro koro ilaa 5 jir, 6 jir meelaha uu gaadhana, ciyaartaa ka qaaliban, meel inuu koro, inuu ka soo boodo, inuu cararo, inuu haddana wax eriyado, inuu wax tuurtuuro, inuu laga yaabo alaabtii guriga qiimaha lahayd ba uu ku ciyaaro, jajabiyo. Markaana wuxuu ciyaar nafci leh oo wax u tarta ayaa lagu mashquulinaya. Hadday ciyaaraha qaar baa ilmaha dhisaayo, oo hadday tahay markaa wax inuu barto markaa wax dabaasha iyo hadday tahay markaa sida wax loo lishaamo inuu barto iyo waxyaalaha qofkii anfacaa la bari oo jirkiisa dhisa. Wuxuu markuu 15 gaadho shahwa ka qaaliba, shahw hamad. Markana waa in looga sheekeeyo, looga warramo cifada iyo dhowrsanaantu qiimaha ay leedahay iyo zinadu xumaanta ay leedahay. Hadday suurtagal tahay in loo guuriyona, in loo guuriyo ayaa fiican buu sheekhu raxmatullaahi tacaala calayh. Marka halkan nebiyulba dhibaato male, dee ciyaarta in la ciyaaro, ciyaartii mubaaxayd, wax dhibaataa male. Qaala Yacquub wuxuuhi: innii la yaxzununii, waxay muruga gelinaya, an tadhabuu bihi, inaad kaxaysataan, wa akhaafu, waxaanaan ka baqayaa, an yaakulahu diibu, yeygu inuu cuno, wa antum canhu gaafiluuna, idinkoo moogan. Qaaluu waxay: lain akalahu diibu, haddii ilmahan yay naga dhex qaato, wanaxnu cusbatun, annagoo xaala aanu nahay jamaaco, innaa idan la khaasiruuna, dad khasaare ayaanu nahay. Falamaa dahabuu bihi, markii ay kaxaysteen ee wa ajmacuu, ay go'aansadeen, yajcaluuhu, inay ku ridaan, fii khayaabati aljubbi, ceelka markaa gudihiisa, waa waxaynaa ay awxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoonnay. Oo lamaadaa jawaabteeda waa awxaynaado, wowda ayaa silo iyo tawkiida. Falamaa dahabuu bihi, markay kaxaysteen, wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay ku ridaan, fii khayaabati ljubbi, ceelka, waa waxaynaa awxaynaa ilayhi, waxaanu Yuusuf u waxyoonnay, latunabbi'annahum, waad uga warrami doontaa, biamrihim haadaa, arrintoodastana, walxaal baad uga warramay, hum iyagu laa yashcuruuna, aanay dareensanayn inaad Yuusuf tahay. Wa jaa-uu abaahum, aabbayaasho aabbahood bay u yimaadeen, cishaan, xilli markaa madow oo cishaa, yabkuuna, xaala ay ooyayaan. Qaaluu waxay dhahen: yaa abaanaa, aabba, innaa dahabnaa, waa tagnay, nastabiqu, inaanu waxaanu gudagalnay markaa inaanu tartanno, wa taragnaa Yuusufa, Yuusufna waxaanu kaga tagnay, cinda mataacinaa, alaabta agteedii aanu sidano, faakalahu diibu, dee yeygaad sheegaysa ayaa cunay. Wamaa anta bimuuminin lana, nana rumaysan maysin, walow kunnaa saadiqiina, xataa haddaanu run sheegayno. Wajaa'uu, waxay ula yimaadeen Nabiyullaahi Yacquub, calaa qamiisihi, qamiiskii waxay ula yimaadeen Yuusuf, bidamin markaa calaa qamiisihi, qamiiskii, bidamin, xaala uu ku dhoobanya markaa dhiig, dhiiggaasoo kadibin, aydii kadibin, beenu saaxiiba. Qaala wuxuu Yacquub yihi: bal sawalat lakum anfusukum, nafihiinu waxay idin qurxisay, amran, arrin, fa sabrun, ay fa sabrii, sabirkaygu, sabrun jamiilun, waa sabir fiican. Wallaahu lmustacaanu, Ilaahay baana laga kaalmaystaa, calaa maa tasifuuna, waxaa sheegaysana sifaynaysaan Ilaahay ayaa ka kaalmaysanaya. Haddaba halkan dee ilmihii kaxeeye oo waa kuwan ceelkii ku ridaayo. Falamaa dahabuu bihi, markii ay la tageene, waajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu fii qayaabati ljub, waxay go'aansadeen in ceelka gunta loo dhigo. Ayaanu waawxaynaa awxaynaa ilayhi, waxaan u waxyoon, latunabi'annahum biamri haada, waad uga warrami doontaa ficilkan ay sameeyeen, wahum laa yashcuruuna, iyagoo aan ogeyn inaad Yuusuf tahay, iyagoo aan ku garanaynin ayaad markaa uga warrami doontaa warka oo si dadban aad ugu sheegi doonto. Waxaa kaloo la yidhi markaa wahum laa yashcuruuna, waxa markaa ay ku tacalluqaysaa wa awxaynaa ilayhi, waa u waxyoonay Yuusuf, wahum laa yashcuruuna hada alwaxyi, iyagoo waxyiga aan waxyoonin iyagoon ogeyn ayaa malku Jibriil loo soo diro. Waxaa la yidhi: iska sabir, meesha waa lagaa saaraya Yuusuf, waana ka baxaysa oo cid baa kaa saari doonta, kuwan ceelka kugu ridayna Gacmahan laalaadiyey Yuusuf ceela ku soo ridaynaa iyo markaa hadalku waad arki doontaa waxa ku dhacay gacmahoodan se marka dambe noqdaan. Marka gacmahooda waynu arki doonaaye, gacmihii laalaadiyey Yuusuf Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inay iyagoo yaa ayuha alcasiis iyagoo calaacalaa inay gacmaha hoos dhigtaan, waxaana taabtay dhibaato annaga iyo dadkii sidaan aanu nahay, waxna sii ya. Marka maxay Soomaalidu la tuureba la tuugee. Qofka haddii la tuuro marka dambe Ilahay wuxuu qadaraa in isaga la tuugo oo la baryo. Awxaynaa ilayhi waxaan u waxyoonay latunabi'annahum biamrihim haadaa, warkoodana aad uga warramay, wahum laa yashcuruun. Markaa dee Yuusuf ceelkii lagu rid lagana soo ambabax, wajaauu abaahum cishaan yabkuun. Aabbahood waxay u yimaadeen xilli cisho ah iyagoo ooyaya. Laba arrimoodba hallan ka cad: midi xilli aanay iman jirin oo xilli hore iman jirin oo xilli dee iftiinay iman jireen ya, laakiin xilli habeenay maanta yimaadeen. Oo maxay u yimaadeen? Waxay u yimaadeen waxay doonayaan. Waxaa jira waxa la idhaha firaasa leh. Firaasadu waa maxay? Oohinta dhabta iyo oohinta beenta ah waa la kala gartaa. Oo waxa dee xilli iftiina hadduu qofku ooyo, oohintiisa qofka marka Ilaahay firaasada uu ku arsaaqay, dee wuxuu odhanaya wallahi oohintaasi oohin dhaba ma, oohin iska keenkeena, waa iska bihinbihin weeye. Markaa xilli habeenay yimaadeen oo oohintaas ay u qariyaan horta waa mid. Waa midda labaade, yabkuun, iyagoo ooyayo oo oohinta waxay markaa ku qarinayaan, bimacnaa niman dee dhibaata ay ku dhacdayoo waxa weeyaan masiibo weyne ay dhacdo, walaalkood waayey, walaalkooda bahalka cune ka calaacalaaya ayay markaa iska dhigeen. Dee oohintuna waxa weeyaan mar walba qofka oohintiisu run ma noqoto, ama qofkaa ooyaya inuu madluum yahay, nin la dulmiyey ma noqoto. Waxaa qaadigii la odhan jiray Qaadi Shurayx, qaadigii Cali bin Abi Taalib, qaadiga qadaaga u haye weeyaan, taabici la yaab le ayuu ah. Waxaa jira had iyo jeer xukunkiisii iyo qadaagiisii meelo lagaga warramo laga ururiyey ayaa nin ooy ayaa u yimi: waxaygii baa la dhacay, waa lay dulmiyey, waa kan, waa kan. Oohintuu ilaahay garhkiisii qoysa. Maruu ka baxay baa ninbaa nin la fadhiyaa ku yidhi: wallahi Qaadi Shurayxow, ninkani waa dulman yahay, waxu qabo, waxu qabo ninka, ku gurmo. Markaasuu yidhi: maxaad ku ogaatay inuu dulman yahay? Markaasuu yidhi: oohinta miyaanad arkin ka dhacaysa ninka iyo ilmada? Markaasuu yidhi: bal ka warran wajaawa abaahum cishaan yabkuun, kuwaas ma ooyaaye iyaga laftooda ma dulmi baa ku dhacay, mise intay walaalkood soo dileen daalimiin bay ahayd, intay walaalkood soo ceel ku soo rideen ayaa kadibna markaa ay soo aabahood u yimaadeen. Qaaluu waxaan yaa abaanaa aabayna anagu dahabnaa waxaanu gudagalnay nastabiqu inaanu tartanno, aanu ku tartanno dhugtan, inaanu dhugtanno ama orod ama wixii lagu tartami jiray waqtigaa. Wataragnaa Yuusufa, Yuusufna waxaanu ka tagnay cinda mataacina, dabeedna faakalahu dhiibu, yeygii baa cunay aad sheegaysa. Wamaa anta bimumina lana, lana rumaysan maysa, walow kunaa saadiqiin, xataa haddaanu run sheegayno, aanu runba sheegnay na rumaysan maysid, aanu runba sheegne na rumaysan maysid. Oo waa maxaan idin u rumaysan waaye? Maxabadii dee Yuusufaa kaa qaalibahoo qofku hadduu shayga jecel yahayna lagama yaabo inuu markaa rumaysto wixii ku dhacay. Waa mid ama bayinaanaan hayn xujo cad oo maanta wax cad oo nidhaahno waa tan calaamadaasaa dee xujo noo ah, waxa weeyaan dee ma jirto. Marka iyaygaasaa cunay Yuusuf calayhi salaam. Haye, maxaa u dheer marka? Wajaa way keeneen calaa qamiisihi, wajaa way u yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisii, bidamin xaalo uu ku dheehan yahay dhiig, dhiiggaasoo kadibin markaa beena, dhiig been u saaxiiba isagoo qamiiskii ku dheehan bay keeneen Nabiyullaahi Yuusuf qamiiskiisa. Dabeedna markay taalina qaala wuxu bal sawarad lakum anfusukum, naftiinnu waxay idiin qurxisay amran, waxba idiin qurxisay, waxba yaynama cunin. Marka waxay da mufasiriintu yidhahdaan laba calaamadooda meeshan ka muuqda. Ilaa qofka beenaala ee beenta sheegaya meelunbay masiibadu kaga dhacdaaye, qamiiskii oo aan jeexjeexna inay ka soo saareen qamiiska, haddaba way ka soo saareen ayay keeneen. Iyagiyo bahalaana waxaa lagu yaqaanaa bahalo markay cidday leeyihinoo marada inay qofka qabtaan oo marada ku jeexaan oo marada ay ku duldilaaciyaan. Marka qamiis mare aan meelna ka jeexnayn waa talabaad. Iyagu hadduu cunay dee qayb la'aasaa soo hadhaysa in madaxii iyo lafihii inuu iyagu wax ka tago, ila iyagu mar ma wada liqa sida yaxaaska waxa ma wada liqee, waa in la helaa hadhaa. Hadhaagay sidaan yidhahdaan waa kanoo dee hadhaaga baaqigana soo hadhayo waa lafihii lugihii hoosiyo madaxiiyo dee waynu aasaynaa inay saa yidhaahdaan, tiina ma jirto. Dee markaa meesha wax Nabiyullahi Yacquub wuxuu bal sawarat lakum anfusukum amra, arrinta naftiinna ayaa wax idiin qurxisay. Fasabrun ay fasabrii ama fa amrii, arrintaydu sabrun weeye, sabirkaasoo jamiilun fiican. Wallahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Allah wuxuuhi falamaa dahabuu bihi, markii ay la tageen, wa ajmacuu ay go'aansadeen yajcaluuhu inay ka yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka markaa guntiisa. Waxayna ilayhi waxaan u waxyoon Latunabi'annahum biamrihim haada, arrinkooda kana waad uga warrami doontaa, wahum laa yashcuruun. Wajaa'uu aabaahum cishaan, aabbayaashu aabbahood bay yimaadeen xilli cishaa, yabkuuna xaala ay ooyayaan. Qaaluu waxaan yaa abaana, aabba, ina anagu dahabnaa waxaanu gudagalnay nastabiqu inaanu tartanno, wataragnaa Yuusufa, Yuusuf waxaanu kaga tagnay cinda mataacina, alaabta agteeda, faakalahu dhi'bu, yaygii ayaa cunay. Wamaa anta bimuuminin lana, adiguna na rumaysan mayso, walow kunnaa saadiqiina, runba aanu sheegna midna rumaysanaya ma tihi. Wajaa'uu waxay ula yimaadeen Yuusuf calaa qamiisihi, qamiiskiisu ay ula yimaadeen bidamin, isagoo ku dheehan markaa dhiig, dhiiggaasoo kadibin markaa been ah. Qaala wuxuu Yacquub yihi bal sawara lakum anfusukum, nafihiinna ayaa idin qurxiyey amran amar, fasabrun ee fa amri amarkaygu sabrun weeye, sabirkaasoo jamiilun fiican. Wallahu lmustacaanu, ilahay baana laga kaalmaysta calaa maa tasifuna, waxaa sheegaysaan ilahay baan ka kaalmaysanayo. Wajaa'ad waxaa timi sayaaratun, qaar musaafiriina baa yimi oo fa arsaluu waxay direen waaridahu, ninkii biyaha u dhaaminayay bay direen. Faadlaa waa soo saaray dalwahu, waadaantii ayuu soo saaray. Qaala wuxuuhi yaa bushraa, cawadayday, haadaakani ghulaamun waa addoon. Waasaruuhu waa qariyeen markaa bidaacatan ay wajacaluuhu bidaacatan, alaabna way ka dhigeen. Wallaahu caliimun, ilaahay baa u ogaal badan bimaa yacmaluuna. Washarahu waxay kaga ku iibiyeen bihamanin, lacag, lacagtaasoo baksin hoosaysa, daraahima daraahim ayay ku iibiyeen macduudatin tirsan. Wa kaanuu waxaanayna fiihi arrinkiisa min azaahidiina, kuwa nacayo dan aan ka lahayn ayaa hayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leey. Halkan dee sidii ninkii markaa Yuusuf walaalkii uu yidhi, ila waa kii yaltaqidhu bacdu sayaarati, waa kii yidhi wajaad sayaaratu niman waxay musaafiriina jidmareenna ah. Deedna fa arsaluu waxay dirsadeen waaridahu, nin biyaa u dhaamiya. Nin baa la diro, waxa Maalik binu Ducur baa la odhan jiray, la yidhi orod biyo inoo doo awrkaa kaxayso, awrkaa biyo ku soo dhaama, labada awr soo dhaami baa lagu yidhi. Deedna awrkii soo hogaanka soo qabsay labadii awr ama markaa labadii awr mid ka mid ama labadiiba soo kaxeeyo. Deedna ceelkii waa kan marka fa adlaa dalwa, adlaa iyo dalla. Adlaa waa soo saaridda, dallana waa ku laalaadinta. Marka ceelka baadanta lagu laalaadiyo waxaa loo leeyahay dallaa dalwahu, adlaana waa soo saar, kor marka loo soo saaray. Marka fa adlaa waa soo saaray, dalwahu waadaantii buu soo saaray. Marka waadaanta biyo soomay qaadin, waxaa soo qabsaday Yuusuf. Markuu arkay waadaanta lasoo laalaadiyey ayuu biqudrati lwaaxid alqahaar ku dhegay. Qaala dabeedna wuxu uhi ninkii la soo baxay waadaanta yaa bushra, yaa bushra, cawadaydaay buuhi marka bishaarooy soo xaadir, haadaa qulaamunkani waa ilmo markaa addoon weeye, addoon baan helay. Waa saruuhudan haddaba ma wiilo waxay culimmada qaar yidhahdeen waa ilmo Yacquub, ilmo Yacquub oo sheedda ka ilaashanaayey ayaa markiiba soo yaacayoo iyagoo ordaayey. Marka waa saruuhu waa qariyeen, marka walaalkood inuu yahay bay qariyeen. Bidaacatan ay wajacaluuhu waxaanay ka dhigeen bidaacatan alaab, inuu addoon yahay bay yidhahdeen. Marka waa addoonka iyagii naga iibso, waxoogaa ducaa ah, waa mid waan u taagweyno kolba dhinac u cararaya baxsanaaye, waxoogaa qurbaanana sii bay yidhaahdeen. Marka waxoogaa ducaa una siiyo kaxayso. Wallahu caliimu bimaa yacmaluun bay. Washarahu waa ka iibiyeen, Yuusuf bay iibiyeen, bithamanin lacag bay siiyeen, lacagtaasoo baksin hoosayso, daraahimo shilimaan bay siiyeen, macduudatin farakutirisa. Wa kaanuu waxayna fiihi arrinkiisa min azaahidiina kuwa aan danaynayn, dan aan ka lahayn. Haddaba walaalkood ayay iibiyeen, lacagta jaban maxay u siiyeen? Wa kaanuu fiihi min azaahidiina, dadaan markaa zaahidiinka ah oo dan maan ka lahayn bay saasay markaa isu weydaariyeen. Markaa ninkii meesha yimi ee ceelka ka dhaaminayay markuu arkay de waahan ku farxay. Markii dambena waa lagu soo yaacayoo allama addoonka iyaga maalmahanba waanu daydayn, annagu naga baxsaday, waanu u taagla'anahay, waxa weeye kaxayso waxoogaa lacag yaruun nasii. Dee lacagtii waa kasoo ku ambabaxa. Allah wuxuuhi wajaada waa timi sayaaratu musaafiriin baa yimi markaasoo fa arsaluu waxay direen waaridahu, ninkii biyaha u dhaaminayay direen. Faadlaa dabeedna waa soo saaray dalwahu, waadaantii buu soo saar. Qaala dabeedna wuxuuhi yaa bushraa, cawadayday, haadaakani ghulaamun waa ilmo. Waasaruuhu waxay qariyeen marka Yuusuf ayay markaa qariyeen, bidaacatan ay wajacaluuhu bidaacatan, waxaanay ka dhigeen markaa alaabbay ka dhigeen iyagu ay leeyihin macnaha addoona. Wallaahu caliimun, ilaahay baa ogaal badan bimaa yacmaluuna waxay qabanayaan. Washarahu waxay ka siiyeen bithamanin lacag, lacagtaasoo baksin hoosaysa, daraahimo shilimaan bay ka siiyeen macduudatin tirsan. Wa kaanuu fiihi min azaahidiina, waxaanay ahayn kuwa aan danaynayno dan aan ka lahayn markaa dee zaahidiinka ah. Waqaala wuxu uhi aladii kii ishtaraahu iibsaday Yuusuf misra, Misr xaala ku siiyey imraati islaantiisu, wuxuu ku uhi akrimii ilaali mathwaahu, ninkan booskiisa sharaf oo ilaali, casaa la arkaan yanfacanaa inuu ina anfaco, aw natakhidahu ama aynu ka dhigano waladan ilmo. Kadalika sidaasaanu makanna liyuusuf, Yuusuf waxaan u dejinay fil ardi, dhulkii Masar baa Ilaahay dejiyey.
Walinucallimahu, ikhtasasnaahu, waa dooran, linucallimahu, saan u barna, min taawiili axaadiid, axaadiidta markaa tafsiirkeeda. Wallahu gaalibu, Ilaahay wuxuu ku qaalib yahay, calaa amrih, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Walamaa balaga, markuu gaadhay, ashuddahu, qaangaadh markuu noqdo, hanaqaad noqday, aataynaahu xukman, xukun baanu siinay, waa nubuwe, wa cilman, cilmi iyo fiqina Ilaahay waa siiyey. Wakadalika, sidaa ayuuna najzi ku abaalinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyay. Nimankii musaafiriinta ahaa Masar soo gale iyagoo ilmahan yar wata, inanka yare Yuusuf iyagoo wata. Markii ay Masar soo galeen, Masar yimaadeen, sayladay geeyeen inankii addoonka ay iyagu u wateen addoonnimada, sayladaa la geeyey. Inan markaa qurux badan oo jamaalkiisu aad u qurux badan yahay weeye. Markay sayladda ay geeyeen, boqor nin boqorro nimankii madaxda ahaa ee Masar nin ka mida, wasiir buu ahaa baa la yidhi, oo casiisu Misra la odhan jiray, ayaa iibsaday. Lacag badanna waa siistay. Qoladii hore daraahima macduudatin wa kaanuu fii min azaahidiin baa Ilahay yidhi. Hadda lacag qaaliya la kala siistay. Lacag qaaliya markuu siistay, wa qaala wuxuuhi alladii ishtaraahu, ninkii iibsaday Yuusuf, min Misr, Misr xaalo uu ku sugan yahay, ama fii Misra, Misrkii ku iibsaday, wuxuu ku yidhi miraati, islaantiisii, akrimii sharaf mathawaahu, ninkan booskiisa sharaf, dhar wanaagsan u geli, waxuu cunto wanaagsan sii, meel wanaagsan seexi, yaa sidaa waa hukaa, casaa an yanfacana, inuu anfaca laga yaabaayo, lacag qaali aynu laynaga siistaa dhowto markuu xooga xoogaysto weynaado, ama inuu inaanfaco inooba shaqeeyo, aw natakhidahu waladan, ama ilmaba inoo noqdo. De waxay lahay ubad may lahayn baa la yidhi islaantaa iyo odaygaas, ubad ismay lahayn. Marka inaynu ilmaba ka dhiganno oo ina anfaco, annagaa dhalna aynu nidhaahna baa laga yaabaa inuu waxina tarana waa la arkaa, in ilmahan inoo ilaali yaa ilmahaasa lagu ballamay. Markaasaa ka muuqata de isagoo yar maadaama gurigii yimi uu ku weynaaday, markaas uu koray gurigii ila 12 jir. Waxay dhacan markay culimmadu ka warramayaan, markii ceelka laga wariyay 8 jir buu ahaa iyo meel 12 jir buu ahaa. Qolada 12 jir tiri baa ugu markaa da'da ugu weyn sheegtay marka, laakiin 12 jir iyo wixii ka yar. Marka markan dambe dee reerkan uu la joogay, gurigan uu ku qaangaadhaya, saynu arki doono. Akrimi mathawaahu, ninkan booskiisa ilaali oo sharaf wuhi, casaa an yanfacana, inuu waxina tara la arkay, aw natakhidahu waladan. Wakadalika, sidaa haddaba arkaysaan ayuubanu makannaa liyuusufa, Yuusuf waxaan u makansinay, fi lardi, dhulkii Masar baanu u dejinnay. Yes, dhulka Masar baa Ilaahay dejiyeyo. Dee Masar muxuu ku soo galay? Addoonnimuu ku soo galay. Guri nin madaxana waa galay weliba. Markaasuu ninkii madaxda muxuu dardaarmaya? Inaan ka hadlay ilaaliyo. Walinucallimahu, wadaasi wax meesha muqadar ku abay markaa ku cadfan tahayoo, ikhtasasnaahu, waa dooranay Yuusuf, linucallimahu, saan u barnay, min taawiil axaadiid, taawiil axaadiid, tafsiirka kutubta ama tafsiirka riyada. Wallahu gaalibun calaa amri, Ilahay arrintiisa mid ku gacan sarreeyo weeyaan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankiisu ma oga. Oo dadka aan ogan yaa ka mida? Ikhwatu Yuusuf baa ka mida. Walaalkii waxay saneen dhaafiyo meel daran ka tuura, Ilaahayna magaciyo maamuus buu siiyey. Marka wallahu gaalibun, ilah waa ku gacan sarreeya, calaa amrihi, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Walamaa balaqa Yuusuf, markuu gaadhay, ashuddahu, hanaqaadkiisi markuu gaadho, nin markaa dee hanaqaada uu noqday, 40 jir uu noqday, aataynaahu xukman iyo wa cilman baanu sina. Xukun waa marka waa fiqi xagga diinta iyo cilmi xagga shareecada ayaa Ilaahay subxaanahu wataala uu siiyey. Xukmata nubuwa ayaa lagu fasiraa, cilmatna waxaa lagu fasiraa cilmi markaa dee shareecadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey uu baray. Wakadalika, saasuuna najzi ku abaalina almuxsiniina, kuwa samafalayaasha Ilaahay saasuu ku abaalinay. Ereyga almuxsiniin suuradda in badan buu ku soo arooray, Nabiyullaahi Yuusufna lagu sifeeyey calayhi asalaam. Allah wuxuu waqaala wuxuuhi alladii, ninkii wuxuuhi, ishtaraahu, iibsay, min Misra, Misr xaala ku sugan, limraati, islaantiisa wuxuu ku yidhi, akrimii, ilaali, mathwaahu, ninkan booskiisa ilaali oo inoo xifdi, casaa an yanfacna, inu waxna tara laga yaaba, aw natakhidahu waladan, ama ilma aynu ka dhigano. Marka gabadhan waa gabadha soo socotee, dee markay korisay kabacdi markuu weynaaday hunguraynaysa. Allah wuxuu wakadalika, sidaas una makannaa liyuusufa, Yuusuf waxaan u makansiinay, fi lardi, dhulkii Masar baan u makansiinay, walinucallimahu, saanu u barno, ay wastafaynaahu, waa doorannay, Yuusuf baanu doorannay, linucallimahu, si aan u barnay, min taawiili laxaadiid. Wallahu, ilaahina, gaalibun calaa amrihi, arrintiisa mid ku gacan sarreeya weeyaan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna. Walamaa balaga Yuusuf, markuu gaadhay, ashuddahu, qaangaadhnimadiisii markuu gaadhay, ma 40 jir uu noqday, aataynaahu xukma, nubuwo ayaanu siinay, wa cilman ay wafiqan fi diinina waa siinay. Wakadalika, sidaa ayuuna najsi ku abaalinaynaa almuxsiniina. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam.